Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diinta Podcast. Waxaa noo socday buugga Fariin ku Socota Hablaha Mu'miniinta. Buugga waxaa kasoo hadalnay qeybo badan, hordhaca, sooyaalka qoraaga iyo ciwaano kale kasoo hadalnay. Weli waxaa ku jirnaa ciwaanka labaad, waxa ay diinta qabto. Marka hadda waxaa ka hadlaynaa waxa la isku wada raacay iyo waxa la isku khilaafay. Ciwaankeena maanta waa midkaas. Marka aan dib u jaleecno hadalkeenii hore, waxaynu ka dhex arkaynaa in culimmadu isku raaceen qodobada hoos ku xusan. Midda koowaad, ma bannaana inay gabari jidhkeeda wax ka badan wejiga iyo kafka ay ku hor wax aan ka ahayn ciddii Ilaahay ka soo reebay. Labo, ma bannaana inay muujiso wejigeeda iyo labadeeda kaf haddii ay og tahay inay hareeraha ka joogaan kuwa eegaya qaabkii xaaraanta ahaa ee uu Ilaahay ina ka reebay, sida inuu aragtida hore ee kediska ah ka dabageeyo eegmo kale, iyaduna aanay munkarka ku baabi'in karin waxaan ka ahayn inay wejigeeda ka qarsato. Midaan ayaana lagu fasirayaa hadalka uu Khadiib al-Sharbiini ka soo minguuriyey Imaam Alxarameyn ee uu ku sheegay in muslimiintu isku waafaqsan yihiin in haweenka aan loo oggolayn inay guryahooda ka baxaan ayaga oo weji faydan. Shardigan waxaa si qayaxan u sheegay Qurdubi oo ka soo wariyey Ibnu Qubays Mandaad oo ka mid ah imaamyada madhabta Maalikiyada inuu yidhi: haddii gabadhu qurxoon tahay, wejigeeda iyo labadeeda kafna looga boqo fidnayn, waxaa waajib ku noqonaysaa inay asturto. Kitaabka Dulul Mukhtaar sheekha qoray oo Xanafi ah waxa uu yidhi: waxa gabadha dhallinyarada ah loo diidayaa inay ragga hortooda wejiga ku banayso, arrinkuna inuu cawro yahay ma aha ee waa in fidno laga baqanayo, mana ay bannaana in si dareen kicis ah loo eego. Waa sida waxa sugnaatay in imaamyada oo dhan, ha ahaadaan kuwa wejiga cawro u arka sida Xambaliyada ama inuusan cawro ahayn sida Xanafiyada iyo Maalikiyada, ay ku ijmaaceen in haweeneyda ay waajib ku tahay inay asturto wejigeeda markii fidno laga baqo, sida inay hareera joogaan cid si dareen leh u eegaysa. Waa kuma ruuxa ku andacoon kara in maanta fidno laga bedqabo, jidadkana aanay joogin cid si dareen ah dumarka u daymoonaya? Waxay isku waafaqeen inay bannaan tahay in haweeneydu ay wejigeeda bannayso iyada oo ruqsad u qaadanaysa baahi barasho ama caafimaad ama marag fur ama macaamil marag fur ka dhalan karo. Saddexdan qodob waa halka ay ku ijmaaceen imaamyada iyo fiqiyada oo dhan. Deetana waxay isku khilaafeen wixii xaaladahan ka shisheeya, oo ah in haweeneydu wejigeeda faydo ayadoo dhex joogta bulsho guud oo aanay ku jirin cid ula kasaysa inay si dareen ah u dhugato, waana sawirasho maanta ismoodsiis uun ahee. Waxay qaarkood sida aan aragnayba ay qaateen inaanay arrintaas wax dhib ah uga imaanayn. Qaar kalena waxay qaateen wejigeeda inay asturto inay si walba waajib ugu tahay. Kani waa xukunka Islaamka ee quseeya labiska dumarka. Waxaa isku waafaqay weedha culimmada muslimiinta oo dhan, ayaga oo taa u cuskaday nusuus cadcad oo qayaxan oo ku jirta kitaabka Ilaahay iyo axaadiista saxiixa ah oo ka sugnaatay sunnada suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Haddii intaa kadib aynu aragno dhacdooyin iyo falal kelikeli ah oo u gaar ah habeenkii asxaabta ama taabiciinta ama qaarkood, khilaafsanna waxa ay ku ijmaaceen imaamyada ee ah waxay ina tusinayaan kitaabka iyo sunnada ama nusuustooda qayaxan. Haddee waa dhacdooyin ku xujaysan xukunka geedka go'anka ah ee ay ina tusiyeen ijmaaca imaamyada iyo nusuusta qayaxan ee kitaabka iyo sunnada. Xukunka Ilaahayna waa uu ka sarreeyaa inuu noqdo kan dhacdooyinkaas ku xujaysan. Mar haddii intaas kuu caddaatay, waxaad ogaataa in ilaha shareecada Islaamku aanay jaangoynin qaab ama dhar cayiman oo ay waajib tahay in haweenaydu xirato. Waxa keliya laga rabo waa inay u daboolo jirkeeda, uusan muujinayn ilqabatooyinkeeda. Marada ee biyoonaanteeduna waa inay canqabyada gaarsiisan tahay, haddii ay ka saraysana waa karaahiyo, xataa haddii sigsaanyo adag lagu asturo. Shaqadeeda iyo waxbarashadeeda. Haweeneyda inay shaqo uun qabato ayadoo iskeed u arsaaqad u doonaysa ama qoyskeeda, ama ay ku foganaato laan aqooneed aqoonta dheefta leh ka mid ah oo ay diraasayso oo ay barato.
Islaamka kuma ay laha xukun aan lahayn kan guud ee rag iyo dumarba si siman ugu kulminaya. Haddiiba aad soo heshid xaalad uu Islaamku haweeneyda ka hor istaagayo inay wax ku barato gurigeeda meel aan ahayn ama ay ka soo shaqaysato, waxa uun mar ay jirto waxa la socda oo ah samaynta wax uun xaaraan ah, sida inaysan ku dhaqmayn axkaamta asturka iyo inaysan ragga ugu xijaabnayn sidii aan soo sheegnay oo kale, ama in shaqadeedu ay kalifayso go'doominta ama ciriirigelinta wadiiqooyinkii tabaca ragga, oo ay taana ka dhalanayso isbaraambar ku dhaca nidaamkii mas'uuliyadeed ee ragga saarnaa marka si gaar ah loo eego arrimaha qoyska, si guudna bulshada Islaamka. Masalada arrintan khusaysana waxay ku xukuman tahay qaacidada usuuliga ah ee leh: wixii uusan la'aantii waajibku dhammaystirmayn waa waajib, wixii ay xaaraami ka dhalanaysana waa xaaraan. Si walba oo ay shaqadu u sharfan tahay, way sharaf dhacaysaa haddii ay haweeneyda ka dalbanayso in ay saldanada asturkeeda ka baxdo oo ay ragga ajnabiga ahna isu dhalaaliso. Sidaa keliya ma aha ee waa xaaraan marka loo eego ragga iyo dumarkaba, oo sida ay ugu dhalanayso in haweeneydu ku dambaabto inay ragga hortood quruxdeeda bannaanka soo dhigto ayaa ay keenaysaa in ragguna ay ku dhacaan dembiga dhexgalkooda iyo ku dhegidooda iyo inay banyaal u noqdaan fidnadooda. Si kastoo ay shaqadu asalkaba u bannaan tahay, waxay haweeneyda marka la eego u noqonaysaa mid aan bannaanayn haddii ay caddaato inay dhalinayso isbaraambar ku yimaada nidaamka mas'uuliyadaha bulsheed ee uu Islaamku u qeybiyey ragga iyo dumarka. Faahfaahinta arrintanina waa in sharci dejiyaha Allaha weyn oo weyn uu kulanka jinsi ee dhexmaraya ninka iyo naagta uu nidaamiyey in uu hoos yimaado dabarada guurka iyo nidaamyadiisa sharciga ah. Nidaamkanina kuma suuroobayo waxaan ka ahayn inay jirto xaalad labada jinsi midkood ka dhigaysa yool la raadinayo oo qura ah, jinsiga kalena ka dhigaysa kan yoolkaas raadinaya ee daba socda. Ayada oo xaaladan laga duulaya ayaa ay suuroob in nidaamka aan ka sheekeynayno la hirgeliyo, lagana dhigo buundada keliya ee ay lama huraanka tahay in laga tallaabo, lana hoos keeno dhammaan dabaradiisa iyo xuduudihiisa, jeer qofka baadigoobka ku jira uusan jinsiga keli yoolkiisa kaga helayn meel aan ka ahayn jidka keliya. Haddaba ragga iyo dumarka midkee ayaa ku habboon in la doono? Habka ugu fiyow ee damaanad qaadi karta xaqiijinta nidaamkan waa in kooda la doonayo uu weligii ku koobnaado haweenka, ragguna ay noqdaan kuwa doonaya ee daba socda. Waxay sidaas u tahayna waa in haddii haweeneydu noqon lahayd tan baadigoobaysa nin guursada, ay waayi lahayd waxa uga soocan astaamaha abuurteeda jinsiyeed. Ilaahay waxa uu nafsi ahaan iyo jismi ahaanba haweenka u abuuray qaab ka dhigaya inay ninka raaxo u tahay in ka badan inta uu asagu raaxo u yahay. Intaa keliyana ma aha ee waxa uu farxad nafsadeed geliyey dareensanaanteeda inay sidaa tahay, ninkuna uu yahay ku u taagan u hoggaansamidda sifadeedaas ay la dheer tahay. Sidaa darteed ayaa ay arrintu ku noqotay in erayada gacaltooyada iyo xodxodashada ah ay inta badan ka yimaadaan dhanka ninka, haweeneyduna ay arrintaas ku qaabisho suure aan baxayn iyo samoobid aan isgaarayn ama aan iscunayn. Tani waa mid. Tan labaadina waxa weeye in xayndaabyada nidaamka aan soo sheegnay ay waayayaan awooddooda, maya ee jiritaankooda, haddii haweenku noqon lahaayeen kuwa ragga baacsada ee xagga iyo xaggaba kaga yimaada. Muxuu nidaamkani ragga ugu wacayaa inay ku dhaqmaan shuruudaha iyo dabarada sharciga ee aan soo tilmaamnay, marba haddii ay iyadu isu soo bandhigayso oo ay tuugayso? Oo goormee ayaa uu xeerka badeecada iyo dalabku ay waafaqeen caqligan rogan? Yurub badideeda waxaa ka hanaqaaday xaalado ku qasbay haweenka inay noqdaan kuwa doona nin guursada, marar badanna baadigooba. Haddaba maxaa arrinkaas ka dhashay? Inaad jawaabta ogaatid aad bay u sahlan tahay marka aad ogaatid xaddiga ay la eg tahay inta jeer ee haweeneydu soo dhacdhacday oo uu nin ku baashaalay inta ay ka helayso ninkii noqon lahaa ninkeeda dhabta ah. Waataa ka dhashay in raggu fakareen oo ay heleen fursadaha raaxada daaha gadaashiisa ah ee fudud ee hortooda tuban inay bateen. Sababtuna ay tahay dumarka niman guursada bulshaweynta ka dhex dayaya. Way u bogeen arrinta, waxay ka sii lugjiideen oo ay sii naceen guurkii si ay dumarka u sii kordhiyaan baadigoobidooda.
Iyo baacsigooda. Sidaa ayaa ay baadigoobkii haweenku ay islahaayeen nin idin guursada ku hela uu u noqday mid ka mid ah sababihii ay ninba ku weyday. Waxaa fuftay mawjadda gogoldhaafka ay ku socotay sababo badan dartood, laakiinse sababtan ayaa ahayd tan ugu muhiimsan. Waxaa kala yaacay qoysaskii, tiirarkoodiina waa ay u dumeen sababo badan aawadood, laakiin waxaan shaki ku jirin in sababtani tahay tan ugu weyn. Waxay haweenaydu weyday farxad nafsadeed markii ay weyday wixii ugu qorxoonaa ee ugu qaalisanaa riyooyinkooda, oo ah inay hoos gasho guri ku dhisan guur macaan oo farxad leh. Sababo badan ayaana keenay, laakiinse waxaan shaki ku jirin in sababtani ay safka hore kaga jirto. Haddaba shaki kuma jiro in nidaamka guurka sharciga ah ee lagu xadido kulanka jinsi ee ninka iyo naagta uusan ku hirgalayn waxaan ka ahayn xaalad khasbaysa inuu ninku noqdo kan xaaska doonaya, haweenaydana ku khasbaysa inay noqoto tan la doonayo. Haddaba xaaladahee ayaa damaanad qaadaya hirgelinta ujeedadan? Ma jirto damaanad aan ka ahayn tan loo marayo hirgelinta siyaasadda shareecada Islaamka ee nidaamka biilka. Ninku wuxuu mas'uul ka yahay biilka haweeneyda, ha ahaado aabbaheed ama walaalkeed ama ninkeeda ama qof uun kale oo qaraabadeed ah. Waxay haweeneydu ninkeeda ka qaadanaysaa meherkeeda oo dhammaystiran, isaga oo ah siismo sidii Ilaahay u amray ah. Ninkuna xaq uma laha inuu ku qasbo iskaalmaysi ama ku shirikoobid, haba joogto inuu si uun ugu riixo inay ayadu meherka bixiso. Ayada oo taa laga duulayo ayaa qadarka uu ninku dhaxalka ka helayo u noqday labalaabka inta ay haweeneydu qaadanayso, oo ninka qadarka uu dhaxalka ka helo barkii ama ka badanba waxaa ka goysanaysa awoodda nidaamkan Ilaahay ee biilka si loogu kordhiyo qaybtii dumarka. Saameynta nidaamintan maaliyadeed ay ku leedahay ilaalinta mabda'an aan sheegaynayna aad bay u caddahay. Arrinkuba sida ay qabaan lagama muranka dhaqaaluhu waa qofkii qof kale wax ka dalbaa waxa uu qirtay inuu shaygaas u baahan yahay. Qirashadiisa baahidaasna waxay ruuxa kale u noqonaysaa xujo uu ku weydiisto joornaato ama qiimo. Taa micnaheeduna waxa weeye qofka wax doonaya ayaa qiimihiisana bixiya. Haddii ay ninku iyo naagtuba ay ogaadaan in kan labaad laga rabo kharashaadka guurka ee leh meher iyo biilba, haddee markaana haweenka uma ay furna inay isu soo bandhigaan oo ay doonaan, oo dalbashadeeduna aminkaas waxay noqonaysaa inay ku dhawaaqayso baahida ay u qabto ninka iyo meherkiisa oo wada socda. Waana xaalad dabagedis ku ah halbeegga isdhaafsiga dheefta iyo qaanuunka badeecada iyo dalabka. Sidaa ayaa dadaalka maadi ee lagu dhisayo tiirka guurka ay uga kooban tahay ragga. Markaana waxaa sahlanaanaysa in lagu koobo xeerarkii sharciga ahaa ee aan soo tilmaamnay. Haddiise ay bulshadu ku heshiiso in qarashka qoyska ee meher iyo kheyrkiiba leh ay qaybsadaan ragga iyo dumarka, ama uu noqdo xaq laga rabo dumarka oo qura sida looga dhaqmaba meelo Yurub ka mid ah, haddee markaa arrintu si tartiib ah ayaa isu dabagedinaysaa. Waxay raggu ka gaabinayaan inay guurka ku degdegaan, baahidooda guurna ay qariyaan, ayaga oo quudaranaya in loo soo bandhigo codsiyo aad u fiican. Waxaa dhanka kalena badanaya bartanka, oo in nin la guursado la helo waxay ku xirnaanaysaa hodantinimada dumarka ee badan iyo codsiyada fiican ee dumarka ka imaanaya. Deetana waxaa taa ka dhalanaysa natiijooyin kale ee xunxun. Waxaa laga yaabaa inaad degdegsan tahay oo aad isleedahay asalkii cilmi baarista ah waan ka fogaanay, oo hadalka guntiisu waxay ahayd shaqada haweenku si kastoo ay iskeed u bannaan tahay, haddana waxay noqotaa xaaraan haddii ay keenayso inay labto halbeegga mas'uuliyadaha bulsho ee ninka iyo naagta u kala qaybsan. Haddaba muxuu yahay xiriirka hadalkan dheer ee uu leeyahay shaqada dumarka? Xaggee ayaa ayse kaga jirtaa raadka ay shaqadeedu ku yeelan karto qaska aad sheegaysid? Waxaan leenahay natiijada warkeennan dheer ee aynu ku xaqiiqsannahay in haweeneydu ku habboon tahay inay ahaato tan la soo doono, ninkana ay waajib ku tahay inuu noqdo kan doonaya. Damaanadda arrintaasna aanay ku imaanayn waxaan ka ahayn inuu ninku noqdo kan wax bixinaya ee biilaya. Natiijada warkani waa inay isweydiinno: haddaba sidee ayay ku suuragali kartaa inuu ninku sii ahaado kan duudka u ritay culaabta qarashaadkan, haweeneydana aan loo soo jiidayn inay ninka la qaybsato ama aanay booskiisa gelin? Jawaabtu waxaa weeye damaanad qaadka ugu weyn si ay arrimuhu sidaa toosan ugu sii socdaan Waa inaysan haweeneydu arsaaqad darteed goobaha shaqada ugu soo dhaadhicin, marka laga reebo inay jiraan duruufo aad u adag ama xaalado aan la hurayn. Waayo, marka haweeneydu ay ragga la wadaagsato oo ay kula baratanto kasbashada, kordhinta iyo ururinta xoolaha, waxay shakila'aanta ku ciriiraysaa ragga, deetana waxaa isku yaacaya waajibaadkiisii maaliyadeed iyo fagaagiisii shaqo, ayada oo ay sababtuna tahay in middan labaad ay ku ciriirisay oo ay tii horena halkeedii joogto. Waxaana taa ka dhalanaya mushkilad, maya ee aafo ay durba kuwa aragtida hoose leh ay ugu muuqanayso inaanay lahayn xal aan ka ahayn in haweeneyda laga dhigo tu ragga la qaybsata dhibta kharashaadka si la mid ah sida ay ula qaybsatay dheefta tabaca. Haddaba inay haweeneydu ninka la wadaagsato kasabka guud ee aan ku xirnayn duruuf ku khasbaysa ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee ku riixay inay ninka la qaybsato kharashaadka guurka. Sidoo kalena waa waxa ugu muhiimsan ee ku riixaya in arrinku iska beddelo wadiiqadiisii dabiiciga ahayd oo ay haweeneyduna si tartiib tartiib ah ay u noqoto tan ninka raadinaysa ee doonistiisana u dheeraynaysa. Kolkaa oo qura ah ayaa ay ninka waayi doontaa si ay booskiisana u hesho wadayga maalin ama 2 maalmood, maya ee saaxiibka hal saac ama 2 saacadood. Intaasoo dhan innaga oo ka duulayna, aan dhahno haweenku inay shaqeeyaan si ay arsaaq u kasbadaan waxa uu iskiiba ugu tirsan yahay waxyaalaha bannaan ee aan lahayn farqi u dhexeeya ragga iyo dumarka. Laakiinse waxa uu intaa kadib kasban karaa xukunka xaaraannimada haddii ay wax xaaraan ah ka dhalanayso, waxayna taasi kaga imaan kartaa laba dhan midkood. Kow, inay haweeneydu shaqada ku weyso awooddeedii ay ragga isaga asturi lahayd sidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, ayna faafto in ayada iyo raggu ay si foolxun isu dhexgalaan. Labo, inay keento qalqalka aan soo sharaxnay oo uu isdhimo miisaanka sharciga ee uu ku socdo qaanuunka guurka, ayna ka dhalato khataraha cabsida badan ee aan soo tilmaamnay. Marka ayaa bannaanideedii ay isu beddelaysaa xaaraan aan shaki ku jirin. Arrimuhuna waxay ku xiran yihiin natiijooyinkooda dhow ama fog ee ma aha muuqooda iyo suuradooda qurxoon ee qalalan.